Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar waxa uu usoo xiray ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Ku dhawaad 300 oo askari oo muddo dhowr bilood ah xeradan Turksom ku qaadanayay tababar ayaa maanta lasoo gabagabeeyay tababarkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, saraakiisha Turkiga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo xidhayay tababarkaasi. Ciidamadan ayaa xerada kusoo bandhigay gaardis, waxaana saraakiisha Soomaalida ay soo dhaweeyeen taageerada Turkiga ee dhanka tababarada ciidamada. Ciidankan ayaa ah ururka afraad ee kumaandooska oo ay tababareen Turkiga, waxaana la sheegay in lagu biirin doono howlgallada ka socda gobolada dalka iyo deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada tababarka dhammaystay.
Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan ku sii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaadoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjebinta si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka beddeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynayay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo tababarka ciidamada u soo xidhay ayaa ka hadlay taageerada Turkiga ee dhanka ciidamada iyo qorshaha dowladda ee ciidamadan.
Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar ma u tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar ma u tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, jaaliyadaha ee Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha ee dunida. Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u garab istaagtaan xiil iyo hoo iyo aragti iyo maskax. Waxaa laidinka rabaa inaad garab istaagtaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalka waxaa iska leh Soomaali. Dalkan waa dalkeenna hooyo oo ubadkeenna mustaqbal u ah, jiritaanna u ah, waa astaanteenna.
Waxaan u baahannahay, maadaama aan ka soo kabannay dhibaatadii iyo rafaadkii jiray, inaan isgarab istaagno ee wiilashii iyo gabdhaha hadday naftooda iyo cirdigooda sharafkooda ay bixiyeen, waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan, inaad hiili hooba la garab istaagtaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.